Waxaan ognahay 9-kii Abriil 2018-kii maalin cad ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo kaxeeye Baledogle oo lagu qabsado golaha shacbiga. Guddoomiyihii golaha shacbiga maalin cad ayuu wuxuu dhahay waa leys xoogay. Arrinkaasi marka muxuu ahaa? Arrinkaasi wuxuu ahaa inqilaab, inqilaab, inqilaab ayuu ahaa, inqilaab ayuu ahaa. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay golihii shacbiga ee dadka Soomaaliyeed dowladnimada wakiilka uga ahaa ayaa waxay aqbaleen in la kufsado. Nambarka labaad, dalkan wuxuu ahaa dal federaal ah oo awooddiisa la baahiyey. Dowladnimadana waxaa iskale shacbigaa iskale. Laba qofood oo shacbiya ama laba qofood oo waxgarata oo soo baxda oo tiraahda war waxa waa la kufsaday, waa la waayay, macnaha waxay tahay ay ka dhigan tahay macnaha dadka Soomaaliyeed ayaan waxaysan gaarin dowladnimada ama waxaysan ogeyn sida ku qoran dastuurkaas inay yihiin muwaadiniinta dadka iskale dowladnimada. Sababtu waxay tahay mararka ama hadday waddanku uu soo maro keligii taliye, dowladda ayaa dadka yeelata, waxayna ahayd dadku inay dowladda leeyihiin. Marka rarkii iyo heeryadii askarta oo la moodaya dadkan 30 sano kahor in laga tuuray weli waa dul saaranta. Keligii talisnimadii iyo xukun burcadnimo ku dhisan oo aan islahayn ummaddan waa laga xoreeyey, lagama xoreyn. Arrintaasina waa dhibaato jirta, waana lama huraan in arrinkaas asagaa la address gareeyo oo la sheego oo la bayaamiyo oo dadka Soomaaliya loo sheego: you own the state and the state is belonging to you, it's your property. Stateka adaa iska leh, kuwa ka shaqeeya waa shaqala dadweyne. Laakiin nasiib darro, they own the people and the nation. Marka waxaa u fududaynaya waxa uu sheegay Doctor Cumar, waxaa fududaynaya waa adinka waay, waa annaga waay. Annaga ayaa waxaan stupid, stupid people. We don't want to defend ourselves, our rights according to the constitution. Annagaan isdifaacayn. Marka haddaad ogoshahay adigu inaad dusha u dhigto ee aad dusha ku qaaddo keligii taliyaha, dushu kaa fulaya. That's the problem. Taas xagga dhig. Come back to the questionka, su-aasha la weydiiyey. Marka sax waa waddan hadduu ka dhaco civil war, civil war iskama dhicin Soomaaliya. Civil war wuxuu u dhacay dadka Soomaaliyeed qarankii ay lahaayeen ayaa nimankii loogu talagalay inay waardiyeyna ka bililiqaystay. In muddaa markay haysteen ayaa stateka wuxuu stateka marka hore, the purpose of the state, ujeeddada loo sameeyey stateka waa inuu dadku u adeego. Marka stateka markuu dadku u adeegi lahay ayaa stateki wuxuu noqday dhibaato, and the people become rebellion. Dadku markaasay diideen. Marka ay ujeeddadii loogu talagalay stateka ama dantii loogu talagalay qaranka in lagu dhiso markii la waayey kadibna rajiimka faasidkaa wuxuu ka shaqeeyey inaan asaga dabadiisa laba qofoo Soomaaliya iswarsan ayaxtag ilna ribaa dhacda macna. Okay, hadday dhacda marka waxaa loo baahaya marka dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintu marka ma aha midda oo geedka loo fadhiisanayo ee waa dib u heshiis siyaasadeed oo political process ah oo ay dabaqada siyaasaddu ay ka heshiinayaan how to govern the country ama what type of state we want to establish. Dowlad noocee ahaan u baahan inaan dhisno? Ma tiyaan soo celihaynaa oo faasidkeed oon dumine ama idu duntay ama idu isdumisay? Haddii ay jirto cid dhahaysa anaa dumina, anaa dumina, waa uga abaalnaqaynaa, leannu waxaan aragnaa maalmahan dad oo dadka ku eedaynaya inay dumiyeen. In la dumina waa ahayd because faasiday ahayd. So haddii aad ka qayb qaadatay inaad dumisay, sheeg. Waayo aad u baqaysaa? Faasiday ahayd. Haddii purposekii loogu talagalay stateka uu fuli waayo, waa in la dumiyo. Qof laga qaran waa in la dumiyo. Haddaad guri dhisto oo gurigaas awleenka qoraxda iyo biyaha kaa celiyayn, makuu dhisnaaha? Ma waa duminaysa aad u dhisto mid cusub oo kaa celiya. Rajiimka marka ama dowladdu Hadday noqoto against the people's interest, should be destroyed. Waa in la dumiyo. Hadday dhacdo cid isku daydana, waa duminayna haddaba ogaato. There's a final warning and nothing to hide. Okay, way ka leexdeen. Constitution, dastuur. Dastuur waa afka Farisiga, dadkeennu ma yaqaanaan. Waa siduu sheegay, waa heshiis dadweyne, waa contract. Alcaqd alijtimaaci aa lagu dhahaa Carabiga, Englishkana waxaa lagu dhahaa social contract. Heshiis dadweyne waaye. Heshiiska dadweynena dadka ayaa iskale, waxay la gelayaan kuwa u shaqaynaya oo shaqaalaha u noqonaya. La socda, adiga oo qaranka iskale ayaad qof shaqaale ah waxaad ku leysiinaysaa shaqadaas ii qabo. Hadduu qabo waayo, should be fired, waa in la eriyo, waana eryeynaa. Okay, waxaad u timaadaa conference. Doorasho maxaa loo qabtaa? Doorasho waxaa loo qabtaa dadka iskale dalka to get back kontraadda ay la galeen qofka ay ka dhammaatay, inay ka soo ceshadaan, ay qof kale siiyaan kontraad waayo. Qofkana in la siiyo kontraad waxay keentaa waxa la dhaho legitimacy, sharciyad. Waxaana sharciyaddana waxaa ka dhasha dadku inay addeecaan markaas qaanuunka inay addeecaan. Haddii sharciyadda la waayo, adeecada adeeco meeshuu ka baxa, to obey the laws and the rules. Markaas waxaa imaanaya conflictaa imaanaya, iska hor imaadaa imaanaya. Loogumana tiilagelin inay yimaadaan iska hor imaad, because qofka waxaad u dhiibatay kugulama dagaalami karaba. Marka kadib arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada iyo nabadgelyada, haddii siyaasadda dhibaata ka timaado oo laysku khilaafo, su'aal layskama weydiiyo, ammaankana layskama weydiiyo, dhaqaalahana layskama weydiiyo, horumarkana layskama weydiiyo. Already problema imaanaya. Politics is the key to success for security, for economy, for social issue. Furaha lagu furo guriga waa siyaasadda. Waxaa dhacaysa marka, waa marka meesha uu ka imaanaya kaligitaliska waaye. Siyaasadda inta la dumiyo ayaa waxaa la rabaa in la dhiso ciidan oo la dhaho ammaankaa la sugaa. Never. Siyaasadda inta la dumiyo hadda lagama shaqeeya dhaqaale oo asal ahaanba what's going on hadda waxaa socda waa duminta dhaqaalaha, waa in la dumiyey. Waxaana ogaan kartiin qof kasta oo Soomaaliya ha isku fiiriyo 2017 iyo 2021, farqiga u dhexeeya nolosha dadka hala fiiriyo iyo incomeka dadka soo gala hala fiiriyo. Intentionally, si ku talagal ah ayaa dhaqaalaha dadka loo dumiyo haya, waana la caddeyn karaa weliba. Okay, security lama samaysmayso, ammaan lagama shaqaynaayo, dhaqaalana lama horumarinaayo, bulshaduna waa iska hor imaanaysaa haddii siyaasadda aan laga dhigin fair. Mana aha wax la tuugaya ma aha. I think Sheekh Cumar finished everything. Sheekh Cumar soo sheegay leewa. Wax adigu aad leedahay lama tuugo. You are the owner. Jaakadan aan leeyahay ma ani qof ka tuugaa? Never. Qofan ka tuugaa ma jirto. Waa kugu dhimaha maane, waa kugu qarxa weliba. Waa mahadsan.